Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa si adag u cambaareeyey jirdilka iyo xadhigga ay ciidamada booliiska Somaliland kula kaceen weriye Hoodo Garays oo ka mid ah warbaahinta hablaha ee ka howlgasha magaalada Hargeysa iyo hooyadeed oo xanuunsanaysa. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa ay wax laga xumaaday iyo nasiib darro ku tilmaameen garaacista iyo xadhigga ay ciidamada booliiska Somaliland kula kaceen weriye Hoodo Garays iyo hooyadeed. Waxaanay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ugu baaqeen taliyaha ciidanka booliiska Somaliland iyo bahda garsoorka in sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qabtay, islamarkaana sharciga loo horkeeno ciidamadii jirdilka iyo tacadiga u geystay weriye Hoodo Garays iyo hooyadeed. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo hadalka iska daba qaatay waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay xadhigga iyo tacadiyada xilligan oo weliba la galay xilli doorasho oo ka imanaya ciidanka booliiska. Inantaa iyo hooyadeed anuu kolley badhasaab baan soo ahayo, booliisku inuu adkaadaa baan mar walba jecelay. Booliiska iyo dadka xidhiidh baa u dhexeeya, laakiin waxaad mooddaa booliiskii hadda inuu halkii hore uu ka tegey oo ay ku kacayaan tacadiyo khayra macquula, hadday tahay saxaafadda iyo hadday tahay dadweynahaba. Mar labaad waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka booliiska iyo janankoodaba in ay soo celiyaan xidhiidhkii wanaagsanaa ee dadweynaha iyo booliiska oo ay joojiyaan runtii tacadiyadan. Waa foolxumo ayay ku tahay dhaqankeenna mar walba, weliba markay ina noqoto ama dumar ay noqdaan. Aad iyo aad baanu runtii uga xunnahay. Waa waxyaabaha booliiska iyo dadka isnacsiinaya.
Arrintaan maalka halkan kaga hadlaynaa waxa weeye arrinta Hoodo Garays iyo hooyadeed. Runtii dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqan iyo diinta Islaamku labaduba waxay mamnuuceen oo inaga reeban inan caariyad ah, inan Soomaaliyeed, inan reer Somalilandna in gacan la saaro, cidday doonto ha noqoto. In hablaha reer Somaliland ama hablaha Soomaalida ee dhaqankeennu muxuu ahaa uu adkeeyo, meel fog gaadhsiiyey, iyo shareecada Islaamkuba in naburo loo geysto waa runtii arrin aad iyo aad u foolxun weeyi. Waxaanu cambaaraynaynaa oonu ka xunnahay falkaasi ku dhacay Hoodo Garays iyo hooyadeed. Waxaanu aad u cambaaraynaynaa cid kasta oo muxuu ahaa gacan saartay. Waxaanu leenahay waa khalad, waa gef, waa arrin aan loo dul qaadan karin. Waxaanu soo jeedinaynaa annagoo oo ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID in cid kasta oo inantaa iyo hooyadeed gacan saartay oo dhibaato u geysatay in sharciga la soo joojiyo.
Waxaanu arrintan u cuslaynaynaa ee saddexda xogeeye ugu hadlaynaa waxaa weeye culayskay leedahay ayaanu maaragtay dareensannahay xisbi ahaan. Xalay toolaan anigu gurigeeda ku booqanay annagoo xisbiga UCIDA. Inantaa nabarrada ku yaalla ee caddaymaha ayna tustay ee jidhkeeda kale ku yaalla ayaa ka badan nabarka wejigeeda ka muuqda. Waa ogtiinoo wejigeeda sida maskaa dee laga dilay wejiga, waa arkaysay nabarraday soo bandhigtay. Waa dhaqan ugub ku ah, waa dhaqan xun oo ugub ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaas sidaa xogayaha hore sheegay waanu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay marnaba cudurdaar ku heli maayaan ciidanka tallaabadaa foosha xun ku dhaqaaqay. Jirdilka iyo garaaca inanta ay u geysteen marnaba cudurdaar ku heli maayaan. Sharci Islaam, dhaqankeenna suuban iyo mid gaalatoona u bannayn mayso in ruux dumara la garaaco oo sida wejigeeda ka muuqda loo garaaco. Anigu waxaan dhacdo uga soo joogay isla saldhiggan maanta Qudhacdheer, aniga iyo xogayaha oo markaa ahaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani, iminkana xogeeye xisbiga Waddani ee Maxamed Sidiiq, iyo Nuuraddiin oo xogeyaha hore duulista ahaa Waddani. Saddexdayada, Nuuraddiin baa wuxuu soo eegayey guddoomiyihii Dacar Budhuq oo ku xidhnaa saldhigga Qudhacdheer. Askari ka mid ah askartoo badhamadu u furan yihiin ayaa qori isla taagay kadinka, intuu cabbeeyey ayuu ku qabtay.
Waanu dacweynay, wuxuu ku haystayna waxay ahayd lacag isiibay ahayd. Ciidanka booliisku waa ciidanka hadiya habeen qarankeenna u soo jeeda, laakiin waxa boo ku ah kuwa sidaasoo kala sameeya ee tallaabada foosha xun la sameeya ayaa boo ku ah. Waxaan halkan baaq uga dirayaa taliyaha ciidanka oo aan leeyahay arrintaa deg deg wax uga qabo. Waa in Hoodo iyo hooyadeed Suleekhi ay cadaalad helaan. Waa in ciddii falkaa foosha xun geysatay sharciga la hor keenaa.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.